Deegaanka Higlaale oo dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ayaa dadka ku nool waxa ay ka cabanayaan biyo la'aan xooggan, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, maadaama deegaanka uusan ka jirin ceel biyood. Biyaha halkaasi laga isticmaalo ayaa laga qaadaa magaalada Dhuusamareeb. Booyadda ayaana waxa ay ku geysaa halkaasi qiimo aad u sarreeya, iyadoona fuustada biyaha ah ay deegaanka ku tagto $5, sida dadka deegaanka ay inoo sheegeen. Dadkuna aysan wada awoodin in biyaha ay iibsadaan. Waxa ayna cid waliba ka codsadeen oo wax ka qaban karta arrintan biyo la'aanta ah in ay soo fargeliso, islamarkaana deegaanka laga hirgeliyo ceelbiyood, taas oo ay sheegeen nolosha deegaanka in ay ku xiran tahay biyaha, dadkuna ay yihiin kuwo aada u fara badan oo tiradoodu gaarayso ilaa 500 oo qoys oo deegaankaasi degan, wax biyo ahna aan deegaanka ku haysan.
Booyadaasaan caagada ku cabnaa, ayadu lacag xoog lahay noogu timaad oo aan aqliga geli karin. Markay timaadaan caagadaha ku kala qaadanaa, intii kaleeto biyaha kaleeto ceeshuuna waa naga xaraar, wax oo maaragtay taakulaynana ma lihin. Waxaan rabnaa hay-adaha caalamku inay naga soo tiigtaan.
Waxaan codsanaynaa biyo baan codsanaynaa. Dad baabaan nahay, dad reemiyaan nahay. Waxaan joognaa tuulo yar oo la yidhaahdo Higlaale oo biyaheedu xaraar yihiin, oo booyad biyana lagu keeno. Booyaddaas aan ku qaybsanno 20layaal iyo shanlayaal, sidii dadka ay u kala gaaraan aan ugu qaybsanno. Lacag aan isku dardarnay oo beeshu isku dardaratay oon ku biyo cabno, ilaa ceelka aan cabayna xaraar wooye ayaan ku noolnahay. Waxaan rabnaa dawladdu inay ceelkaa Higlaale matoor naga siiso, biyo noo keento, marka hore noo soo hormariso biyo taakulayna oo nala ku nooleeyo inaan marka hore helno, oo booyada nala ku keeno, kadibna aan matoor u helno si aan ugu noolaano.
Hadda dhabarkayga waxaa taagan booyad weyn oo lagu keena biyo looga keenay Dhuusmareeb, intaasoo kilomitir u jirtaa. Waxaa lagu keenaa qiimaha biyaha calaafuusto $5 oo lacaga. Dadkuna ma haystaan, waa dad iska marasa oon waxba haysan, dad xoolo yar, dad qaxooti ah, dad aan aysan ku filayn jeebkoodu ah ku nool deegaanka. Maadaama aysan ku filayn, way awoodi waayeen biyihii booyadda in ay isticmaalaan. Marka waxaan haddaan dadkii deegaankana waxaan isku warsannay in aan xogteennada la wadaagno dadka qurba joogta ah oo ka soo jeeda deegaankan, dadka dowladda Galmudug ee deegaankan, oon hoos tagno gobolka annaga oo ah deegaankan. Waxaan rabnaa waaxda macdanta iyo tamarta oo loogu talagalay dadka deegaanka inay ku caawiyaan biyaha oo Galmudug si deg dega dadkan deegaanka inay wax uga qabtaan ay uga soo gaaraan.
Deegaanada bari ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay mar waliba ka cawdaan biyo la'aan xooggan oo saameyn ku yeelata dadka iyo dunyada, maadaama ceelal biyoodyada deegaanadaasi ay ku yar yihiin, dhibaato xoogganina ay ka haysato bulshada deegaanadaasi ku nool, iyadoona qaylo dhaantooda ay soo taraysay sannadihii lasoo dhaafay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.